Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal, live transfer update, wararka suuqa ee haatan jiro. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore aan ka bilaabno kulan saaxiibtinimo waaliyan daawanay, Manchester United AC Milan. Waxaa la isla tagay dhinacaas iyo Poland. United waa loo kala baxay, beerka laga garaac. Ruben Amorim kulankiisa ugu horreeya oo tijaabo uu badiya noqotay, kooxdiisa horan si fiican u karbaashay. Haddaba ciyaartan waxay sameynaysaa training innaba aanan caadi ahayn. Manchester United waxaa waa siday u ciyaareen iyo sida loo waabsaday iyo sida lagu shaaciriyay, dhac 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 dhac. Waxaaba igu daranba gool si loo baabaasanayo. Goolka ciyaarta Goncalo Ramos uu dabcan dhashay wuxuu ahaa gool ee Milan kubad iska haysteen, dhag dhag, xagga u wareej, intuu wareej, intuu wareej, intuu wareej, intuu wareej. Macalinkaa sharxay intuu baas, intuu baas, intuu baas. Waaba yaa war waxaas dee nin ku jira Manchester United muxuu u ciyaarsiin waa Amorim Ball United ma aqaan ninka, laakiin maanta waa ku shaaciriyay kooxdiisii hore kubaddaas si loo ciyaaro oo Goncalo Ramos ciyaarta dabcan shabaqa gaarsiiya caadi ma ahan. Si kastabay ahaato, kulankan waxaa laga diiwaangeliyay shan waxyaabood isla egna shabakada caanka The Mirror ee soo qaateen oo ku jirta Rashford inuu ciyaaray, sidoo kale Bruno baryahan khasaaradiisa badato, rigoore kala cunay, set piece-ka United ku fiican yihiin, Amorim waa baashaale. Bal aan isla egno kulankaas xiisaha badnaa, exciting gameka ahay, shan waxyaabood aan ka barana isla egana, saaxiibayaal. Kulankan, daawadayaasha qanbada, kulan kale Manchester United aysan rabin dib in loo xasuusiyo, sababtoo ciyaarta markii 2 daqiiqo socotaba hogaanka waxa uu dhiibay Harry Maguire, laakiin Samuel Chukwueze ciyaarta kusoo celishay kooxda Milan kuba tartiib oo goosha horteeda xataa waxaa siiyey Goncalo Ramos, markaasuu ciyaarta ka dhigay 1-1. Haddana markii la fiirsho, dabcan waa la isku soo laabtay, waxaa hogaanka u dhiibay kooxda Manchester United ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Saasay tahay, laakiin waxaa la kala diraba daqiiqado kooban gudaheeda. Yarka lagu magacaabo Ciisa wuxuu ka dhigay 2-2, Goncalo Ramos ugu daray, Ruben Loftus-Cheek ugu daray. Kadib Manchester meelay ka baxda waaba la waayay. Kulankan waa lagu baashaal. Goncalo Ramos weliba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, laba caawin waa sameeyey. Ninka space oo la-aba soo u ciyaaraya caadi ma aha. Marka taasoo hordhaca ciyaarta iyo sidoo kale saxaba marka la fiirsho waxa guud ee ka dhacay qodobada marka aan soo qaadana, Amorim gets the last laugh. Waxaa waaye qosolka ama dhoola cadeynta ugu dambeysa Amorim helay. Ninkan Manchester laga racadeeyay wuxuu yahay malaha la kaariga loo dhiibay kooxda ugu soo celiyay xarasha uu hayay. Xitaa markii Milan loo magacaabay, Inter miya, Chelsea la ciyaar, koox waaweyn la ciyaaray, Celtic waa ka badin waay. Nimanku u kala baxay waa dilay. Marka waxaa leeyahay dhoola cadeynta ugu dambeysay iyo farxadda hadda Amorim haysto kooxdiisa shaqada marka laga raacday ciyaartooydii rag badan ninkan ku qosleen, laakiin kulankan guusha kasoo baxday Amorim ayaa wuxuu yahay qofka dhoola cadeynaya. Kalsooni fiicanna Portugiiskan waa helay. Kulankiisa xiga Serie A axad soo soco Torino la ciyaari doonaa ku dahafuranayo. Marka Ruben Amorim ay dhoola cadeynta ugu dambeysay helo, kooxdiisa hore Manchester United ka argutaa laga wada ama garaacay. Rashford waa imaaday, 28 jirkan 612 maalmood kadib ayuu kooxda Manchester United u ciyaaray. Nambarka sagaalaad watay ciyaarta markay dabcan 60 daqiiqo socotay meelahaas, Kobbie Mainoo iyo Lisandro Martinez, Rashford kulli waa soo galeen, taasoo ay kaga dhigantay in ciyaartooyda markii ugu horreysay pre-seasonka ay ciyaareen. Nambar 9 wata Rashford, nambarkaas muu ku ciyaaraa? Maya. Manchester United sababtoo waxay dhan ciyaarta ka hor waxay ku dhawaaqeen nambaradan inaysan official ahayn, inkastoo ayaan dhexaas la sheegay number 14 ama 14 Rashford inuu qaadan doono. Marka muhiimadda waxay tahay Rashford waa ciyaaray, uuna soo laabtay, kooxdoona uu qayb ka noqday. Waxaa kaloo kulankan daawadayaasha ma badan ka baranay Patrick Dorgu. Waxaa leeyahay Carrick iyo go-aanka ninkan uu kaga dhigay nin oo number 11 ka ciyaar ama wing back aan caadi ahayn waa kusoo baxay. Ruben Amorim yarkan keena waa ka faa'iideysan waa. Amorim waa la racday Carrick markuu Janaayo kooxda imaaday ragga ugu qatarsan uu ka mid ahay, uu dhaawacmay, hadda waa soo laabtay. Carrick wuxuu dhahay number 11 ma u baahan la ii keenan, uu dhahay tareha la ii keeno nin difaaca ka ciyaari karo, waxaan haystaa Patrick Dorgu oo xawaarahaas u dhaqaaqa caadi ahayn, maantana shabaqu gaaray. Marka Carrick positionka yarkan u helay 100% uu kasoo baxaa. Waxaa kaloo ciyaartan ciwaanada laga barta qaybka Bruno Fernandes iyo rigoore cunista laguma aqoon. 3 maalmood gudaheeda laba rigooro maraa. Kulankii Leeds United rigooradii oo dhinacaasi Ireland lagu ciyaaro waa khasaariyey. Maantana ciyaarta socotaaba rigoore loo dhigo, dabcan kooxiis ka khasaariyay goolhayaha Terracciano maala Terracciano ka qabtay goolkulaadka Bruno. Marka Bruno Fernandes isagana ciwaanada qayb uu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo kulankan qaybka Highlandska marka la fiiriyo Harry Maguire set piece-ka shabaqa u gaarsiiyay Manchester United. Waxaa xitaa hadduu Casemiro uu baxay waxay ka dhigan tahay problemka ma jiro, set piece success continues, kubadaha set piece-ka guushada socon doontaa, sababta no Casemiro no problem. Awal waxay Manchester marka set piece helaan ninka ugu halista badan Casemiro uu ahay, waa baxay ninkii qandaraasa ka dhacay, wuxuu aaday Inter Miami. Hadda waaba kana ciyaarta 2 daqiiq marka socotaba goolka United shabaqa gaarsiiyeen, waxaa shabaq waxaa dhashay Harry Maguire. Marka set piece-ka Carrick si looga faa'iidaysto wuu yaqaanaa. Isku soo wado mar kulankan, daawadayaasha madaqad ka dhacay Manchester United waxaa la arkay Tielemans iyo Andre Santos iyo Bruno Fernandes ma qaadi karaan, waa in Kobbie Mainoo qadka dhex lagu soo daraa, Mason Mount uu soo laabtaa. Saddexdaas isla ciyaaraan caadi loo cajiima sida muuqato. Kulanka ugu soo horeeya United isbuuca dambe Premier League Hull City la ciyaari doonaan. Reer United soo dhawaad. Markaas wareysanaya maxaa qaldan maanta Amorim oo idinku baashaale 4-2 linka.
Badsha caafiya. Marka adios, tan waa idinku dhacday. Ciyaaraha saaxiibtinimo warar kale oo guda geli doona, laakiin aan soo qaadano qodob official ah. Paris yarkii waa soo bandhigeen Mika Godts ay kasoo qaateen naadiga Ajax. Yarkan garbaha ka duulo, weerarkana ka ciyaari karo, waxay kusoo qaateen 45 milyan oo euro toos u bixiyaan iyo 10 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Mika Godts heshiiskiis waa isku dhamaaday. Wuxuu kamid yahay saxiixyada Paris tan maanta mashquul badan ka jira. Gelinka horena waxay soo bandhigeen Ferran Torres, haddana waaba kana yarkana lasoo bandhigay. Sidoo kale tana qandaraaska uu wuxuu ku egyahay 30-ka July 2031 ku egyahay. Marka waa isku dhamaatay, confirm waaye. Talent banaankiis ku dhacay Paris Saint-Germain gacanta kusoo dhigaan. Waryarkan garbaha suu kaga ciyaaray, xitaa hadda Luis Enrique number 9 uu bari karaa. Marka waxay soo qaateen well talent banaankiisa ku dhacay. Saxiixda rasmigu marka uu qeybka officialka aan soo qaadanayno. Sidoo kale saxiixda officialka waxaa qeybka Djed Spence. Inter Milan marka hore here we go waa iskala tagay. Magaalada Milano jooga, tijaabo caafimaad u maray ninkan fullback ee booski Dumfries uu galay. Asigana contract 5 sano saxiix ku eg ilaa 2031. Sidoo kale Interna waxay ku qaateen ciyaaryahankan 35 milyan oo euro ay ku wareejiyeen naadiga lagu magacaabo Spurs. Marka asigana waa rasmi, saxiixda lasoo bandhigo qeyb ka yahay Ingiriiskan fullback ee sidoo kale World Cup qeybka ciyaartooydii bandhiga fiican sameeyay, inkastoo kaalin saddexaad England ku dhamaysteen. Hadda waxaa waa 26 jirkan Serie aad u aaday. Inter uu shidan doonaa garoonka San Siro, waa u kala kacaysaa. Sababta wuxuu dhahay chapter cusub ay bilowday, Interna waa koox guuleed, waxaan rabaa oo guulo dahabi inaan kooxdan la gaaro, sida uu ka dhawaajiyay. Marka soo dhawaa baan leenahay. Xilli ciyaareedka horena kooxda Spurs 44 kulan oo ciyaaryahankan u dheelay. Sidoo kalena marka la fiirsho, dabcan waxaa dhacday in Pedro Porro uu joogo garab midig ka ciyaaray, garab bidix waxaa loo soo qaatay Andy Robertson. Sidaa darteed marka ninkan waa iska tagay marba haddii labada position laga xirtay. Djed Spence waa baxay. Spursna waxay ka keensadeen kooxda Middlesbrough sanadii 2022 ay soo qaateen, markaasi kusoo qaateen 12.5 milyan oo pound ama ku dhawaa 15 milyan oo euro. Spursna wuxuu u saftay 85 kulan, asigoo ka caawiyay xilli ciyaareedkii 2024 2025 inuu ku guuleystay Europa League asagoo kooxdan joogo. Kuma cusbo inuu Serie A ka ciyaaro, hadda kahor 6 bilood oo kooxda Genoa amaha kula joogay sanadii 2024. Isla sheekooyinka Inter Milan israacsan, kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaareen kooxda Real Betis. What a dream debut! War ninkii Stones ahay wallahi ciwaan uu qaatay kulankiisii koowaad u ciyaaray, guushaba asaasiyay kooxda Inter Milan, 1-0 ku badsheen. Waana ciyaartii ugu dambeysay Nerazzurri ee ciyaareen dabcan kulanka saaxiibtinimo oo ay dabcan ku ciyaareen garoonka caanka ee Stadio San Nicola oo kooxda Bari iska leedahay. Turin in laguma ciyaarin San Siro garoonka raalle ahda, waxaa lagu ciyaaray garoonka San Nicola oo kooxda Bari iska leedahay. Djed Spence waa lagu dhawaaqay keenistiisa. Sidoo kale tana John Stones, Ingiriis kale kooxda toddobaadka hore kusoo biro si free kaga imaada Man City oo well experienced eh, ayaa Real Betis dilay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay ciyaartan inay Inter Milan horyaalka ugu diyaar garoobayeen. Cristian Chivu waxay tahay kooxdiisa akhbaarta u wanaagsan waxay tahay hogaamiyahooda Lautaro Martinez keedku fadhiyay tan iyo markii koobka adduunka uu soo ilaa markii ugu horreysay uu keedka soo fadhiistay. Marka Inter Milan mar kale ciyaaryahanka Andy Diouf si qurux badan u ciyaaray, soo garabka midig ka ciyaaray. Hakan Çalhanoğlu xitaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii dabcan shabaqa gaari karaan, inkastoo kubadda qoriga goosha ay ka celisay. Inkastoo hal akhbaar xun ay ka jirto kooxda Real Betis oo Hector Bellerin kulankan dhaawac kaga baxay. Marka ugu dambeyntii naadiga guusha loo filay Inter Milan badisay, waana kulankii ugu dambeeyay pre-seasonka Inter Milan ciyaareen. Kooxdan xooga badan horyaalka inay difaacdaan rabaan seasonka soo socdo oo dhawaan bilaaban doona, waana la aaminsan Inter horyaalka inay dabcan difaacan karto. Marka idinkana ee ra'yiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkii markaan fiirino, saaxiibayaal, FC Bayern Munich kulan saaxiibtinimo ciyaareen RB Leipzig waxay kaga badiyeen 3-1 kulanka ugu dambeeyay tijaabo ee galeen, ayadoo dabcan ciyaartooyda ka mid yihiin Jamal Musiala iyo Soka Luis Diaz ee shabaqa gaareen. Laakiin akhbaarta xun waxay tahay Konrad Laimer ayaa jilib ka dhaawacmay. Laimer kooxdiisa hore ka hortagay, jilib ka dhaawacmay. Xitaa Musiala waa wareeray markuu dabcan ciyaarta xoogaa dhelay, madax wareer iyo wadna xanuun waxba sheegtay, waa fariistay, ciyaartooyda qabteen, then waxaa waa la bedelay. Musiala xitaa hadda caafimaadka Bayern waxay sheegeen inuu fiican, laakiin medical check up dheeraada lagu sameyn doonaa, sababta ninkan xaalkiisu waa loo bogi waayo, waa la bedelay. Marka wuxuu ka mid ahay ciyaartooydii kulankan. Xitaa yarkii isheeg Nathan Brown shabaqu gaaray. Manuel Neuer, Kimmich, Tah, Laimer, Kim Min-jae asaga xitaa juga soo gaartay, Luis Diaz, yarka lagu magacaabo Ibrahimovic ama Arijon Ibrahimovic, Thomas Bischof, Pavlovic, Nathaniel Brown iyo Tim Banner ayaa lagu soo bilaabay. Marka FC Bayern Munich guushaasi gaaray, inkastoo khasaare ay soo gaarto, Kim iyo Laimer ay ka dhaawacmeen, Musialana uu wareero, ciyaarta laga bedelo, xoogaa jawigiis ashma ahayn kolley. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii Brentford ah waxay qabteen kooxda Eintracht Frankfurt, markaasay kaga badiyeen 7-0. Waa la yaabay ciyaar saxiitan masaan isku galay. Maxaa waa Igor Thiago laba gool shabaqa gaarsiiyey kooxda shanida toos ugu shamuumeen naadiga Jarmalka Eintracht Frankfurt. Wacdaraha ay ku dhigeen Waa la yaaba kolle kan waxaan saaxiibtinimo waa dhaafa, sababta waxaan saaxiibtinimo lama waxaa la xasuuqa la dhahaa, ayadoo ciyaartooyda kooxda Brentford bandhig qurux badan ay sameeyeen ciyaarihii saaxiibtinimo ee la ciyaaray kulankii ugu layaabka badnaa, maadaama naadiga dabcan Brentford 7-0 ay ku badsheen. Sidoo kale tan kooxda Brentford waa ognay xilli ciyaareedka hore xitaa waxay ka mid ahayn kooxihii horyaalka Premier League ugu bandhiga fiicnaa. Sidoo kale tan naadigan very powerful waa, marka isku tabar maba ahayn sida muuqata, laakiin hadda waxaa waaye 7-0 looga badshay kooxda Jarmalka sida rasmiga ee diiwaan gasha. Marka waxay ka mid tahay ciyaaraha saaxiibtinimo ee trendingka sameynaya oo lala yaabay ka mid tahay. Hadda xitaa waa kooxda Eintracht Frankfurt waxaa 7-0 looga badiyo la yaabay, oo Thiago madax balaar laba gool oo shabaqood uu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan sii fiirino dabcan ciwaanada jiro qayb ka ah dhanka waxaan ujeedaa Maxamed Saalaxne kulankiisa koowaad oo horyaalka Turkiga kooxda Kasimpasa la ciyaaray naadiga Trabzonspor away ayaan waxa meediyaha sawir qaadayaasha isugu imaadeen garoonka ma malay kartiin. Kulankii 1-1 kusoo idlaaday, laakiin ciyaarta waxaa loo daawada Saalax. Wala Turkish Super League waa kacsan yahay sanadkan. Maxamed Saalax waxa meediya sawir qaaday isku imaadeen kaligiis si loo daba socdo malay kartiin. Kulankan Kasimpasa garoonkeeda lagu ciyaaray 1-1 lagu kala tegay. Waxay ahayd ciyaar kale oo dhib badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Noah Safiola shabaq u gaaray kooxda Trabzonspor. Sidoo kale tan ee kooxda Kasimpasana ciyaarta waxay kusoo celisay Adrian oo 1-1 ka dhigay qaybta labaad ciyaarta goolkulaad ee shabaq ku hubsaday. Markaan fiirno Trabzonspor, waxa waa kulankan waxay u ahayd ciyaar kaleeto oo Maxamed Saalax dabcan kooxdiisa barbardhac ee galan, ayadoo Onana oo goosh ku jira. Onana ma wala taaban kara, line up waa ka warqaba, laakiin Maxamed Saalax kulankan bedel kusoo galay, wuxuu kamid ahaa ciyaartoy bedel kusoo galay daqiiqadii 57aad ayuu Saalax bedel kusoo galay, sababta weli fitness ma diyaarsan ninkan, kooxna lama tababarinin, naadigan hadda ma hore kama ciyaari karin. Mar 57 daqiiqa la keenay, kooxdiisana wuu caawin waaye, barbardhac 1-1 ku daafurteen kulanka koowaad ciyaareen. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada dabcan qaybka markaan fiirno horyaalka Turkish ee Sacuudi Pro League, Al Nassr horyaalka difaacanaysa kulankooda koowaad waxay ku daafurteen guul 3-0. Joao Felix xilli ciyaareedka waxaa loo doortay laacibka horyaalka ugu wanaagsan, haddana mar kale goolkiisu bilaabay shabaquu gaaray. Yarka xataa dabcan Boortaqiiska dhawaan ay soo qaateen wuxuu kamid ahaa ciyaartooy shabaqa gaaray. Angelo Gabriel hogaanka u dhiibay, waxaa u labayay dabcan ninka aan la celin karin farta ka xiran Joao Felix. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo gabagabeeyay dabcan ciyaaryahanka Samu Costa lahaa oo dhowaan kooxda kusoo biro Portugiiska. Samu Costa ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-0. Marka Ronaldo xitaa kulankan qayb kama odaga waxaa bisha malabka ku jira iska nasaale, kulankan kulan kale ka maqnaana, then waa imaan doonaa. Laakiin ciyaartan kooxda Al Nasri guushaasi ku daafurteen horyaalka Sacuudi Pro League oo ay ku badiyeen 3-0. Al Ittixaad Al Hilaalna jimcadii waxay ku badiyeen, saa ka warqabno, dabcan ayagana 4-2. Horyaalka waa la isbursanaa ja waxa waa koox xisaab qaldi karta mal, naadi walba waa inay kulamada ku xisaabtamaan. Sidaasna Al Nasri ay ku badiyeen Joao Felix iyo Hamdana weerarka ciyaarayeen. Horyaalka Turkiga afkii ku badan Sacuudi Pro League season hore waa ka warqabnaa ilaa iyo maalinka ugu dambeysay isla gaaro saameynta uu lahaa horyaalka. Haddana season kale oo xiiso badan. Al Nasri macalinka xitaa horyaalka u qaado waa ka tagay, waa ka warqabnaa. Madaxcadihii Jorge Jesus waxaa loo dhiibay xulka Portugal, halka dabcan Al Nasri macalin looga dhigay ninka odaga Postecoglou, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa loo dhiibay. Marka nasiib wacan Al Nasri leenahay. Ciwaanaha trendingka sameynaya qaybka eed kulankan soo qaadanayn Sacuudi Pro League oo meel xiiso badan maraya. Dhinaca kale haddaan transfer ku laabana, saaxiibayaal, nimankii Aston Villa waxay qarka u saareen qaadashada goolayaal lagu magacaabayo Zion Suzuki oo muuqaalka midka hore ku sheegay inuu Paris Saint-Germain iska diiday. Inkastoo Parma iyo Paris ay heshiiyeen, Suzuki Jabaniiska wuxuu ku qanci waa doorka Paris uu ku yeelana amaha lagu dhiba iyo goolayo kale noo sii heenaya iyo wuxuu dhahay nin weyn ah oo dhahay heshiiska dhanba waa ka baxay. Hadda Aston Villa loo heshiiyey. Aston Villa lacagtii dabcan gaaray 35 milyan oo euro ay ku rabeen Parma waa ka diyaar heshiiska. Marka asigana waa kala baxnaa. Zion Suzuki weekendigan tagaa gudaha Ingiriiska si uu Aston Villa ugu biiro. Halkaa sheekada markay mareyso, Inter Milan waxay la xiriireen naadiga dabcan Aston Villa, ayraade naadiga Juventus waxay la xiriireen naadiga dabcan Aston Villa. Waxay dhaheen waxaan u baahan naga iibiya Lautaro Martinez. Mana aha markii ugu horeysay Juve ee dalbadaan. Marka aan sugana haddii Suzuki ay qaataan, qasab waa isla meel cidla soo dhaca ninkii ahay Emiliano Martinez, wayna kasoo qaadan karaan. Marka Emiliano Martinez waa ninka odagan sheega goolayaha koowaad xulka Argentina Aston Villa. Emery waa ka tartamanka ninkaas inuu Juventus soo aado u badi. Dhinaca kale saxiixda here we go aan soo qaadan karna waxaa qaybkee Taiwo Awoniyi, ninkii Nottingham Forest Nigerianka xooga badnaa weerar ka ciyaare. Frank Lampard qaatay kooxda Coventry City uu ku biray. Lampardna Serie B uu ka imaada, ka warqabnaa. Championship uu soo qaado xor inuu isdhiso horyaalka kooxdiisa baaqi ku ahaato. Awoniyi xoog kali waa ninkan, laba iyo saddex xitaa ma celi karta. Marka hadda here we go, heshiiskan asigana waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Saxiixda rasmigu dhaca uu qayb ka yahay barnaamijkan. Intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.